Kulan ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada wax ka barata Jaamacadda Hargeysa oo lagaga hadlayay wadaniyadda iyo doorka dhallinyarada oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday Jaamacadda Hargeysa, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ka hadlay Axmed Golcadde oo ka mid a mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun iyo aqoon-yahan Sucaad Carmiye oo ka warramay doorka looga baahan yahay dhallinyarada iyo sida loogu baahan yahay inay kor ugu qaadaan wadaniyadda. Intii kulankaasi socday waxaa halkaasi laysku weydaarsaday dooda ku saabsan qaabka ay dhallinyaradu u qaadan karaan amaba isugu gudbin karaan wadaniyadda.
Mowduuca laga hadlayaa waxa weeye doorka dhallinyarada ay ku leeyihiin dhismaha qaranka. Waa mowduuc aada iyo aada u ballaadhan, waa mowduuc bugaag laga qori karo, waa mowduuc aynu u baahanay inaynu fahamno. Waxa weeyaan halgankii iminku kii dhabtahaa bilaabmay, idinkaana dowrkaa leh. Topica meesha ku yaalla amba boorka ku yaalla waxa weeyaan inaad qalinka isticmaasho, inaad dalkaaga aqoon ku difaacdo, inaad maskax ku difaacdo, inaad maal ku difaacdo, intuba maxaan ku rahdaa waa kugu waajib.
Dhibaatada u weynee jirta waxa weeye, Cigaal wayn wada naqaana, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalaha u naxariistee. Siyaasadda markuu galay laga sheekeynaya laleeyahay xornimadii buu ka, how old was he? 29 years old buu ahaa, 29 jir buu ahaa. Bal maanta waxaad ku compare garaysaa toddoba sagaal ha 29 jir. Bal adigu maanta compare garee, 32 jir prime minister buu ku noqday. Marka horta inagu dhalinyartu waa in la ay qaan gaadhaan. SNM-ta markaad eegto, dadkii waddankan xoreeyey 50 jira may ahayn, manay ahayn, muxuu ahaa, 30 jirana may ahayn. Saraakiisha 30 iyo waxaa ahayd. Dadka dhintay ee madhay ee xabadda isu dhigayay 15, 16, 17 bay ahayd. Marka horta roolka cidiiriima sheegi karto. Qofku waa inuu mas-uuliyadda isagu naftiisa u qaadaa, uu ogaadaa inuu qaan gaadhay, inuu wax bedeli karo.
Anagu waxaan loo baahan yahay baan isleeyahay dhalinyar xooggan oo dhufsanayaalahay wadaagaya ay tahay wadaniyadda Somaliland iyo dalkan sharaftiisa iyo calankiisa iyo ciidiisa iyo ciidankiisu siduu qiimo u yeelan lahaa, siday nolosha bulshada ee aasaasiga micno u samayn lahayd, sidii loo heli lahaa maayir ummadda la dareena, sidii inanka Jigjiga Yar jooga iyo ka jooga Gorjano iyo ka jooga Inamooge iyo ka jooga Niyo Hargeysa ama inanta iyo hablaha jooga ku kala sugan common sharing waxa weeyaan ay wadaagayaan ay noqon lahayd wadaniyada iyo ilaalinta mabaadi'da guud ee nabadgelyada. Iyo marka haddii la waayo challenge adag iyo cudud isku duuban oo dhalinyar oo awood leh, wuxuu baan filayaa in 80 jiradaasi madaxay naga haysan doonaan.
Qofka dhalinyarada waajibka koowaad saaran waxa weeye inuu waddankiisa wax u barto. Waa inuu wax bartaa, halkaasaa laga dhaqaaqaya. Markaad waajibkaa gudato ayaad baranaysaa aqoontii iyo xirfaddii aada waddankaaga ugu shaqayn lahayd. Allah arxamee adeerkii Maxamed Mooge heestiisii Waadiga Dugsiyada qayb ka mid a haddaan soo qaadano ayaaba jawaabtu ku koobmaysaa. Wuxuu lahaa: waddankiina wuxu barta, u xambaara waajibkiisa.